Arrintii waxaan u noqonayaa marka arrintii waxaan noqonayaa ninka dhaqanka ka hadlay. Horta maalinta aan joognaa waa maalintee? Laba nooc baan marka u eegaynaa. Walaashay waxay tidhi, maxaana loogu haystay? Deni baa Cerigaaba nabad ka qaatay, saasa ka qaatay. Dee horta marka koobaad ninkani madaxweyne ma aha hadlay state, madaxweyne stateka maaha, waa nin xasaanadii isin shalay toole Dhulbahanta markii aynan maamulkooda uusan dhisnayn, isimadaa booska madaxweyne ama hadalka madaxweyne qaadanayay, warkooduna waa soconayay. Laakiin hadda maadaama wax kasta oy dowlad leedahay ay yeesheen, isinku sidii laga rabay positionkiisii inuu kusoo laabtay bay u egtahay, booskiisii buu ka hadlay. Isinka booskiisu marka waa maxay? Maanta waaba maalin facal khayr oo waxaa weeyaan iid ah oo wax walba la joojiyo, maxaabiisaha la fasaxo oo ummadaha gacmaha lasu saaro ee si caadi oo normaala ayuu isin marka uunan dee boos madaxweyne taagnin inuu isinnimada uu ku sugan yahay, xitaa hadduusan diyaar u ahayn afkiisa marnaba lagama rabo colaad baan shidayaaye, waa hadal isin wey. Haddaynu ka eegno ma positive bay u tahay Dhulbahante mise negativena? Dee ninku kumuusa muuna odhanin saaqow naga daaya hadalku, muuna bilaabine, dadkiisuu la hadlay oo uu yidhi ha laga daayo. Waxaa weeyaan maaragtay, waxaad ogtihiin maamulku waa maamul, laakiin labada maamul waxaa ku kala dhex jira dad aan maamulkaas waxba ka helin iyo kuwa aan maamulka waxba ka helin, dan ay u tahay carshintooda iyo ceelkooda oo iyagu isku dowlad ah. Xaqiiqada marka xadiifadda laga saaro, meel kasta oo xad ah dadka iska soo gaadha ee xoolodhaqatada ah iyagaa isu dowlad ah, sababtoo ah iyagaa dani ka dhaxaysa. Dameerada dad xeer maaha baa layidhi. Kuwaas marka ma cid baa diidan inay saameeyeen arrimihii maamuladu? Way saameeyeen. Maadaama ay saameeyeen, dee isin u arkay inay kuwiisu gacan sarreeyaan oo ay kolba tallaabayaan oo ay kolba wax qadhawinayaan, haddii uu maanta maalintii iidda la soo gaadhay uu yidhi war gaadashada hala daayo, Dhulbahantana waa iska sidaasba colaadiisu. Haddii colaad Dhulbahanta cidila gasho, muxuunbay qadhawda un caawdhan haynayaan oo ma soo istaagta baashood, waa shaqadoodii. Marka shaqadii inuu ka joojiyo xadadka uu yidhahdo waryaa qadhawda joojiya oo maanta laga bilaabo islaamba ma ahaba ruuxa sidaa kusii dhaqmaa saa ku socdaay, arrinkii laga rabay isim buu ahaa. Haddaba arrimahan yaa ku hadla? Dee qof isku kalsoon ugaadha la midda ugu orodka yar baa ugu hor oroda. Sideedaba ninka wax iska dhiciyaya waa nin nabadna ku baaqi kara, colaadna ku baaqi kara. Laakiin ninka aan nabad ku baaqi karin colaad waxba kama gooyo. Waa arrin la yaqaano, laga soo taariikheeyey oo dastuuriyaho ummadda Soomaaliya ay taqaano. Haa, ninku hadduu cabsi qabana waxaa weeyaan nabadda lafteeda iyadoo colaaddu iyadoo hadalkayga hadda maan bilaabay, niyaydaan dhegaysanayn intii meesha la hadlayay ninku marka.
Inoo soo kooba falaqada daarada ma Badan bay sugaysaa, abwaan.
Inaad ermey sugida, anigu waa sugaya, anigu talaga tukaca sugaya.
Abwaanku hadalka asagaa soo dhigay, asaga faa'iideyso.
Aan falanqeeya inaad er qodobka inaad er odhanaya waxaa weeye inuu qof nabad ku baaqo ama ummade ay nabad ku baaqdo, caydhin cuni calooshiisu ka shaki qabaa baa la yidhi. Hadduu qofku wuxuu qarinaya jiro ama uu ummadda Soomaaliya isu arkay in laga gacan sarreeyo oo dadku iyo arrimo ku hadlayaan, maanta oo dhan way isgeejinoo haddaad nabad ka hadasho armaa la dhahaa waa ololeen arma saas. Laakiin ninku markuu qooqaayaasha qaaradda Afrika nin kamida yahay, qabiilo uu isku hubayo, wiilal isku hubana uu haysto, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, anytime buu dagaalka gala dhihi karaa, anytimena wuxuu dhihi karaa oo dadka dagaalka laga daayo. Hooy waryaa, idinkuna ciidamo soo socotay caadis ka dhiga. Taasina waa taa. Marka hadalkaa haddii xumaan loo falanqaynayana, dee Dhulbahantow Isaaq daaya buu yidhi, taasaan meel laga mara lahayn. Taa intuu nini ka boodo wax ka dambeeya ma qoorsan karo. Haddii wanaag loo wadana, maalinteedii iyo maalin isin iyo maalin hadalkaasi waxaa weeyaan maarta ama ha la qaato ama hayaa la qaadanine, qofku maalmahan oo kale wuxuu xasuusanayaa maalinta aakhiro. Ilaahay oo anigu maalintii waa anigii sheegay baa ka badan. Qofku daqiiqado yaroo laga yaaba hadal uu yidhi jannada inuu ku gelayo sabab uga faa'iidaysan waayaa meesha ma taallo oo dhibaato ku kalifaysa inuu ka fogaado, qarqariyo oo wixii Alla uu yidhi. Dee waana arrintu waa arrin diiniya. Taasna horta halkaas ayay ku xidhan tahay. Niyow, arrin kale, nimankii Isaaq ahaa waxaad moodaysay inuu kala soo baxay maskaxdayda abwaankii waxaa weye Turba ahaa. Wuxuu aniga kunaanku jeero ka horreeyaan su-aashaa weydiiyey nimankaas. Waxaa weeyaan dee deriska aanu nahay, marna aan wada dhalay.
Mar kaste laba arrimood waa u dabeecad. Mare waa mare gabay Isaaq ama lib Isaaq haddii la arko, waxay soo bilaabantaa maalintii gumaysto waddankan uu yimiday. Gabay ka horreeyo Isaaq oo libin ama arrin ka hadlaya, never ever. Waxaana ku soo dhammaadaan maalintii rayidku uu jabay, ciidamadii huwan ee Ingiriisku uu aas-aasay. Caawa hadduu gabiyo, miyaanaan buu ka bilaabaa gabiga, dibin baa loo celinaa. Abwaalintoodii xilligii Soomaaliya ay dhisnayd iyo xilligii Aslam dhammaantood wada gabyayeen. Miyaan Ingiriiskii caddaankaa ciidda mari waayin? Miyaan wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonaya isagoo cartiisii watoon dee cidina taataaban diyaaradda coomaadigii markay Cadan ka soo duushay? Dee caruusada waa tii u galay caydha beriga iyo raggii calqadaha ka riday, macid kalaad mooday waabtiyay tisow xuduudda Habar Goolis iyo ciidagalown maahay. Referensiga marka uu soo qataa maanta, hadduu qof aad gabay dhab ah aad u tiriso, waxay dhihuun maalintii Camuud iyo Jerni laga cabi waayey ee uu hibe Allah siiye reesha Isxaaq hore usoo dhaafay, Cali Haarun wata ku galay dararkii maarata waxa weeyaan haradii digeeda makahayla waati ka qaxay doolaya aadeen. Arrintaas dib miyaa lagu sheegay? Haddii tii maanta ay dhacdo oo laga dambeyn waayo, waxaa diin wallaahi inaan aan dul qaadin dhammaantood. Marka halkaana waxaa ka cad, abtiyaalow, yaan been laydiin sheegin, naftiinana lagu dunin, taariikh feegana ha iska dhaadhicinina. Qodobkaasi waxa weeye, isweydii awoyaashiin ma inaad ka fulaysantihiin baa u malaynaysaan? Intaa aqlisateen miyaa wax ciddaarooda ku samayseen jirta? Waa maya. Awoyaashiin marka dheecaankoogin baa tihiin, naftiina ha qoomayninoo nin walba yuuna soo aqoonsan inuu awowgii ka jilicsan yahay. Awowayaal waxayna iyagu samaynaynin bay ka gabyanayeen. Gabayadiina waxaa ka mid a gabayada aad soo qaataan markii Udub la aslay lagala tegey. Soo tii Ugaas Kooshin iyo Awla galay maaha? Sow tii webiga waxa weeyaan biriishka markii buriga biriish boobta lagu saaray? Dee biriishkii haddaba wuu yahay. Dowladaha waaweyn baa biriish dhigta markay gudbayaan. Waa markii aad xagga inta kasoo wareegteen oo si biyo Janaale suga joogo Ogaadeen aad ku hagaagi weydeen, Doole iyo Dhagax Buur iyo dhulkan inta mari weydeen aad kasoo wareegteen Xabashi iyo Caruuse iyo Herar iyo dhinaca ka timaadeen, aad dhuxunta xaga kaga imaadeen. Tatina waxa weeyaan webigaas Baali waxa weeyaan biriish Ingiriisku buunda soo dhigtay, awrtiiduna ay ka tallowday. Haddaan awrku noo niman baanu caar go-ahan Cali iyo Haaruun, haddaan awrku noo ciidan gelin Camar ma gaadhnin. Maxaa Camar iyo ku geynaya iyo Nageyle? Haddaan awrku noo ciidan gelin Camar ma gaadhneen. Caruusada habeedala markuu ciidagala dhaafay doosha laydin cuskay ciidama kuu sheegtay. Waa kaasun, waa arrimo, waa wadskada noocaas. Cagtuna way dalooshaa sidan ciid weeraray. Qodobku wuxuu yahay, qodobka labaad waa qodobka dhulka. Candhacaana kama sheeyaan baa la yidhi. Haddii idinka maanta la idin dhiibi lahaa garta, reer waxaa weeye ballaadhan oo weyn oo dhulkan iyo dhul la eg ama dhul labadii jibaarkii u qalmaa tihiin. Marka haddaad dhahdo Lafaruug waxaa weeye waxaa deganaa Ogaadeen, halkana Isaaq Dhulbaanta Burco deganaa, dee waa su-aashii abwaankaa meesha taalla. Marka ma jiritaankiina dafirsantihiin oo reer Banu Israa'iil baa ka timaadeen oo sidii falaashiyiinta ay u qaateen Etoobiya xaggaa loo geeya, idinkana talaafiilda idinka keenay? Maya, ee waxa weeye waxyaabaha garan lahaydeen colka wadhaf ma lagu day. Lafaruug waa xeeladii Nuur Caburiye geeri uu xareeyey Bulaxaar, abaanduurihiisii Arab Jiir baa fadhiisto, geeyadii bullo bulla laga xaarxaariyo, bulladii laga xaariyay baa kula baxday. Bugaagtay ku qoranta Cumar Jeemaal soo dirayay, 2 milyan wax ka badan, 3 milyan wax ka badan ayay Nuur Caburiye ka dhoofiyeen oo Orama ah oo idiin soo helisay. Intay qabteen maalin waqtaa bay ka iibsan jireen. Hadda wallahi Cumar Jeelnima jirtana maalin soo dirayay, library adduunka dhan bay taallaa. Xaggana Lafaruug baa ugaasku iska fadhiista. Aan soo kufiya hadalka. Marka haddaad tidhaahdo wixii laga gabiyey ee weligii markuu Ogaadeen israacay waa halka gabay ee Lafaruug muujinaye. Ogaadeen Galduur iyo markuu webi ka soo gaasay teer iyo gar loo gooyo, markuu galagu dhiireeyey wuxuu soo goldaato ay farduhu golonka dhuubtaanba badda gawtigeeda idinkoo goob ku kala dhuuntay. Maalintii girkaa iyo girkaa weerarku isgaadhay waxaad geel lahaydeen markii laisku wada geeyey gurxankii magaal Burco markii goodir ololeysay xero inta loo ooday lagela waa lasoo dhacaayaba hashi meel lagu arka laga soo kaxaynayay. Dadka iskale baa lagu amrayay inay xerada keenaan, geel iska soo xareeyaan. Hal baa lagu sheegay Burcari nin reer magaala haysta saa la keenay magaal Burcay la baxday geel firka ugu badan maanta Ogaadeen waa hasha dhashay. Gurxankii magaal Burco markii goodir ololeysay shinni goda sideedii markii garowe xiimaysay ee gaanigeedii nasrada daba garaacayay giddi waa u dhannaa reer Wagaash gulubaluudka iyo golli baax ka duubsaday turfooda geli waa wadin ka gaabsan inaad gel ridataan gobi kama hadhayn maalintaa goodar caga weyne anigoo gumaa tahay ku odhan galaba reer sheegtay, laakiin gadgadoonka badan guduri kuu log ma ahan. Waxyaabahan kolba dir iyo kolba meel iyo arrimahan dhan aad u boodaan.
Hawlo riixayaa jira oo nina nasabkiisa ma bedbedelo. Ciddaa tiin waa la yaqaana, dadna sabo dhalay baa tiin in meel salka dhig waa aan kufaya hadalka yaan la danqanin. Raggaas maanta oo dhan baan mud ugu jiro oo dhegaysanayay. Qodobku wuxuu yahay, haddaad dhul durkinaysaan, aniga oo nool iyo adiga oo nool iyo waxaanaan arki lahayn halkan meeshaan aan deriska ka nahay Dhulbahanta iyo Ogaadeen ka yihiin, laba reer oo carqabad ah waaweyn abaa idin horyaalla, midnana kuma aadaan. Shalayna kuwaa Dhulbahanta marka dhagaxa ka saaraydeen, Ogaadeen marka laga hadlayana xoolihiinni inta laydinka soo wada qaaday oo dhammaantood la keenay ayaa waxa weeyaan ganacsi laydiin dariyo lagu yiri deglihii anagaa ku baday duud xamaalkaba dabar iyo hogaaniyaan oo dacayba ku yeelo duudka kaa rabay
Kusoo noqo Ogaadanay, waa jawaabtay, topiga kusoo noqo.
Waaya, jawaabtii Ogaadeenka lagu matalaya waan bixiyey.
War daaradu anaa falaqada la soo gaaro anaa ugu soo
Toobigaan usoo laabanayaaye.
War mayga, war Ololow, ololow, mayga Isaaq baa leh inaad nabadana.
Toobigaan usoo laabanayaaye. Nimayow, toobigaan usoo laaban toobigaan usoo laabanayaaye.
Okay, de marka Mike baa ka dhigtay Iminka ma dusha, iminka abwaankii Isaaq buu ka daba tegey oo abwaan Turubo mayga la qaatay.
Ha intaa dee inaad reer iyaguba anoo fadhiyo oy reer la haystaan Inaad inkaa demaya toobigu ma leexanaya.
Waa loo jawaabayaa. Inaad ragga kale Ragga kale way
Haddaad jawaabtaan dee haddana falaqadii baa dhumayse, ileen maanta oo dhan baad idinku hadlayseeno waxaa Dhulbaanta idin yihiin. Aan soo laabto toobiga, aan soo laabto. Niman yahow, waxaa la yidhi looga looba joogay nin baa yidhi faraskayga kaa badiya inafuushii baaba.
Hadday qaataan, alxamdulilah. Hadday qaadan waayaan, rabbilcaalamiin. Midna wuu ka hadla. Anigu wixii siyaasiya siyaasi labadaa maamul bay u tallaabay. Wixii dhaqanaan ka hadlayaa. Muxuu kaloo nin dhaqan odhan lahaa? Hadalka ka habboona nin dhaqan odhan lahaa waa kee? Hadalka ka habboone uu nin dhaqan odhan lahaa waa kee? Taasina waa taa. Dadka reer miyigaa buu la hadlay. Su'aalaad weydiisay raggii halkan soo fuulay, raggii halkan soo fuulay su'aalaad weydiisay. Wiikaad raggii halkan soo fuulay su'aalaad weydiisay oo waxaa tidhi: nabaddaa ma qaadanaysaan mise shuruud baanu ku xidhaysaa? Maya, shuruud baanu ku xidhaynaa, maxaabiista ha naloo soo daaya bay dheheen. Ilmaha adeerayaal, maxaabiista haddaydan xoog ku soo daysanayn, xooggii aanu ku qabannay baanu ku haysanaaye, maxaa annaga nagu kalifaya marka inaanu soo dayno? Way nabadda idinku miyaydan 7 jeer erga noo soo dirin? Haddaba hadalku meel uu u dhinta buu leeyahay. Nurow, dhul lama taakiyo taranti waayaa. Maroodigu hadduu 10 jirsado lama taag helo. Haddii geelo maalintuu tubnaa lagu taraarsiiyo, tob sharan bay kaa gashay tobadda haseeg. Tani meel adag bay gashay. Wixii siyaasiya siyaasiyiin baa ka wada hadlaya, laba maamul baa loo wada hadlaya. Wixii dhaqanana dhaqan baa ka wada hadlaya. Haddii aanay iyaga dhaqankoodu matelin, annaga dhaqankeyga waana matalan. Taasina waa taa ta aan ku gabagabaynaya hadalkayga ku soo ururinaya. Waxaa weeye, jawaabto Isaaq baa laga rabaa. Waxa ay kaga jawaabaanna waa arkayna. Hadday yidhahdeen gorgyaha iyagana waan ku noqonaynaa, nabadna waa qaadanaynaana waa soo dhaweynayna. Hadday odhan waayaan, hadda siday ahaan jirtay bay ahaanaysaa. Dabaabaad markii aan rabno iyo sugag dananayada kadaba hubuma doonano oo reerka iyagu diidiyo idinkaan idiin doonana qaranka daalow. Garan maayo, ri iyo ri yaroo seenyoon iyo wan baan arkayey. Malaa dee kuwaasaana dhex mari doonaan malaynaya. Ridii seenyoonayd ee mujaahidadda ahayd baana dhex mari doontaan u malaynaya. Wax kale oo meeshaa ku hadhay garan maayo. Hal riyaa hadhay, ridaasaana dhex mari doontaa. Taasina waa taa, taasina waa taa. Idinkoon warwareegin, idinkoon qaylqaylan, idinkoon xaggan iyo xaggan toona eegin, su'aalaha la idin weydiinaya ka jawaaba. Haddaad dhahdaan qaadan mayno, annaga saasoo noogu badisaaba. Haddaad dhahdaan waa qaadanaynaa, waqtigeedaan sugayna.
Igu xidh marka. Way kaa dhamaatay, igu xidh marka.
Way adaa jawaabay ma Xuseen Casir.
Aniga igu xidh.
Indhaha soo itaada anaa shaqa ku jira.
Adeer, waa dhalinyare, kuwa kale u jawaab dhalinyaro. Waa dhalinyare, ka bax.
War ma ay maqashaan?
Haa.
Adeer, waa dhalinyare, waa dhalinyare.
War Maya, wax ada ereyga ay doonayaan jawaabtiisaan siinayaa inaa ereyga qaato.
Ma dusha guusha ka soo celi ninkaas.
War horta meeshan hadal baa ka dhacay, cod baa la shiday, ina Garaatoofaa la shiday. Ina Garaatoof horta waa kuma? Ina Garaatoofe waa kii shalay colaadda ku baaqay.
Wareedha qolkayaa ku dhex qoysanaya maanta o dhan.
War in adeer waa aniga shaqo ku jiray.
Ku jiree ma dusha hoosge ma dusha weeyaan.
Ma dushaa wey, ma dushaa wey.
War anaa ana jire.
Ma dushaa ma
Codkaygu ma soo gaadhaya horta?
Maya, maanta hore sharqan baa yeeraysa inaad adiga.
Ah, codkaaga waa la maqlaa.
War mee waaba idiin dedejinaya, waa aniga
Iska yeedhaya.
Ma dusha adigu ku jooga.
Maa badweyne adiga sultan, adiga maa badweynow.
Wareedhe
Codkaa hoos ka yeedhaya.
War ninka ina garaatoofe layaa horta dee maanta ugubinaguma aha qayladiis.
Maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Way adkaatay wayna kululaatay. Hadhow baad abtow iga dhiniyo, hadhow baad abtow iga dhiniyo la iman odaya dhaadheer. Waa odayadii dhaadheeraa weligood dhaqankan waa yaqaaniin. Inaar nabadi ma jirto, wax nabad la yidhaahdo wallaahi bay kaatay iyo bilaah cirka jeexsoor. Guryaha Ceerigaabaad ku hadraysaana waa kuwii Caynaba webiyacab xiniyo ku imow xiniyo waxaad la baryootamaysa waanu garaanaa. Maatada bacadka wadhan ka soo dareeri. Rag haddaa tahay maxaabiis inan gumeed maxbuus isku sawira. War 290 nin baa Ceerigaaba laga soo dareeriyey sidii ari oo isku kaajaya. Annagoo isku sawirana ma aragta. Iyo waxaan horta macawaanba waxaan ka xidhxidhanay ma geedaa miyaanay dad ahayn? Faysal baa laysku soo sawira. War Maxamed Jibriil miyaanu adiga ahayn? Ma darajo Dhulbaanta ka sarraysaa jirtaa? Waa Maxamed Jibriile iyo Gaagaale miyaana xabsigan liinta ku cabay? Way naaxeen kuwaas. Laakiin adigu waxaa tahay qof nolol ka raadinaya oo $20 biil u yahay ee loo diraa. Kiina waxba waa kuu wadi weyd. War adeer nabadi way cirkay kaa jirtaa. Anigu guul baan ka gaadhay dagaalkan. Maxaad ka faa'iiday? Qabiil markay tahay system hooyadiiba ha wato, system iyo maamul iyo siyaasad aabaheed ha wato. Anigu dhul baan ka faa'iido ka dhaxlay iyo hanti. System marka la isla ogolaado siyaasad waxba igama gelin. Adigu maxaad faa'iiday maanta? Waxaad faa'iiday dhaxal ka heshay bacadka maatadaadii oo wadhan ayaad dhaxal u heshay. Awoodaad ku soo celisana weyday, tamarna uma lihid. Aniga system baan la dagaalamay, iga kaa saari maysa. Maalintay baashu qabiil isu bedeshayna ina Garaad Soofe alla dhimanaya aan heshiino waa kii yidhi isku marannay. Miyaanu isaga ahayn? Miyaanu kan ahayn kii lahaa sidaa isku maranay? Maalintuu arkay 20 caligari oo meyda ee Cabdiqani Sulub loo geeyey meydkiisii waa kii ooyey. Halkaasuu isu soo taagay isagoo ooyaya. War adeer anigu waxaan ahay ninka maanta dhaxal u helay dhulkaagii qaatay. Dhulkaagii ninka qaatay baana ee guryahaagii ku sawiranee qaatay. Raganimo maleeda aad igaga soo ceshato maxaabiista iyo siyaasadda iyo kuwa halkanna waa joogaa, xaggaana waa joogaa. Taadi weyne halkan kuu yaalla jawaab ma ka bixin kartaa? Aniga Laascaanood gurigaagii bay ahayd, 200 kilomitir oo dhexdaadaabaan ayaad igaga cabanay. Laakiin anigu taa deganayd baan kaa saara, taa deganayd ayaan kaa xoraysa. Waana ta aad ku hadraysa, raganimona u weyday, raganimona aad u weyday inaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga nabad baad sheegaysaaye muuqaagaanaan arki karin. Nin reer ooga baanahay wallaahi, wallaahi bilaahi anaaba miino ku xidhaya waddadaba. Xitaa cid nabad qaadan kartaa ma jiro. Raganimadaa ma leedahay? Hanaloo soo jawaabo. Nuuma jawaabno annagoo oday maalintay ku dhacdana qayliya, maalinta ay gaajoodaanna soo ooya. Inaar nabadi inta cirku kaa jiru kaa jiraa ee ragannimo iigu imowo kaalay guryahaagii kaga dhacso, kaalay dhulkaaga ku dhacso, maxaabiistaadan kaalay kaga xaajood. Waryaa iga hoos hadlaya dee.
Kingi Hawd baa meeg hoos ka qaadanaya Kingi Hawd.
Waryaa iga hoos hadlaya balukaadii de inaar
Soo waa lagu maqlaaye, ma garanayo cod hoose.
War kilood muud buu ku jiraa inaan qof ah hoos joogo waama duusha weeye, waama duusha.
War inaadeer isadkeeya oo gala muudka, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa Kingi Hawd wallaahi.
War magaca Ilaahay baa nabadi u dhacayne.
War adigu muud baa ku wareedha, adigu muud baa ku jiraayo, maxaa qaldan?
War hedhaa muud iga gala.
Muud baa ku jiraa, muud baa ku jiraa.
War inaar su-aashaad doonayseen jawaabteedii waa tan, aniga iga qabta.
Nabadi waa idinka dheertaa. Ee raganimo iigu imowo, kaalayo kaadi weyne iska maydh iyo guryahaagii. Mina gabba aniga siyaasad wallahi bay iga tahay. Dowlad baanan danaynay, macnaha iima samaynayso. Anigu dhaxal baan u helay dhulkaagii maanta. Meel ku sheeg galgal, meel iigu sheeg maanta, masagan iyo iigu sheeg dhulkaagii meel. Maxaad ka faa'iiday dagaalka? Aniga waa ii faa'iido, laba midba waa ka faa'iiday. Horta 40 sano aanan dagaal arag, wiilkaygii dagaal buu ku garaadsaday maanta oo waa tababar buu ii qaatay, dhulla waan dhaxlay. Ninka maanta bacadyaalka, Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaali ay waa ayo.